Asalaamu calaykum daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada falanqeyn ku saabsan caqabadaha hortaagan ciribtirka gudniinka gabdhaha waxyeeleeya. Waxaa igala qaybgalaya agaasimaha waaxda ka hortaga tacadiyada wasaaradda haweenka, Amine Maxamuud Nur, iyo agaasimaha waaxda daryeelka caruurta, Ismaaciil Xaaji Cabdi, iyo weliba Faadimo Maxamuud Yuusuf oo ah gudoomiyaha haweenka gobolka Haylaan, iyo sidoo kale Naciime Axmed Cabdalla oo ka socota wasaaradda caafimaadka Puntland, iyo weliba Cabdiqaadir Deeriye oo ah aqoon-yahanka reer Puntland, islamarkaana cilmi baaris badan ka sameeyay arrimaha gudniinka fircooniga. Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Marka hore su-aasha ugu horeysa waxaan siinayaa agaasimaha. Bal Amina, waxaan nooga warantaa gudniinkan iyo halka uu maraya hadeerka Puntland ahaan.
Xaaladda iyo heerka uu marayo gudniinka gabdhaha Puntland, runtii waxaa ogtihiin wasaaradda haweenka waxaa la asaasay jiritaankii Puntland 7 sano kadib. Ujeedka loo aasaasayna waxay ahayd u qareemidda iyo horumarinta haweenka, caruurta iyo guud ahaan dadka nugul, sidoo kalena ka hortaga dhibaatooyinka ama shaqaaqooyinka loo geysto haweenka iyo caruurta. Waana mid ka mid ah nuqulada wasaaraddu ay sida gaarka iskaga xil saarto, maadaama ay ka mid yihiin gudniinka waxyaabaha tacdiyaadka loo geysto haweenka iyo caruurta. Intii wasaaraddu ay jirtay, waxyaabaha arrimaha gudniinka laga gaaray waxaa ka mid ah maanta inaan haysano siyaasad ka dhan ah runtii inaan gabar waxba lagu sameyn karin ama ilmaha aan la gudi karin. Isla markaasna siyaasaddaasi Puntland ay ku guuleysatay helitaankeedii 8 sano ka hor. Waxyaabaha runtii muhiimka u ah waxaa ka mid ah ka hadalka FGM-ka. Runtii aad buu u yaraa xilliyadii hore, laakiin maantay waxaan fursad u helnay in madal iyo meel kasta aan uga hadli karno fahamka bulshada awgeed. Marka isbeddel muuqda baa la gaaray baan oran karaa. Mahadsantihiin.
Ismaaciilow, halkee marayaa sharciyada iyo xeerarkii Puntland ay ka diyaarisay gudniinkan gabdhaha waxyeeleeya hadeer?
Sideeda Puntland markii laga hadlayo, 2010-kii ayay olla u bilowday siday uga hortagi lahayd oo la joojin lahayd. Ka dowlad ahaan, saddexda wasaaradood, wasaaradda haweenka iyo cadaaladda iyo wasaaradda caafimaadka, waxaan isu geeswaday wacyigelin bulshada loo sheegayay consequencega ama dhibaatada caafimaad uu bulshada u leeyahay. Waxaa kaloo loo sheegayay wasaaradda caafimaadka ay soo saartay waxaa la yidhaahdo anti medicalization decree. Waxaa la sameeyey fariimo, message, oo dhankii diintana qayb ka ah, dhankii dhaqankana qayb ka ah, dhankii shuruucda ama xeerarka dalka u degsanna qayb ka ah. Waxaa kaloo fariimahaasi ka mid ahaa oo laga hortegayay dhibaatada loo geysto gabdhaha oo gudniinka gabdhaha. Waxaa ka mid ahaa asagana dhanka caafimaadka. Fariimahaas oo dhan waxaa weeyaan asagana gees baa laga waday oo dowladdu way diyaarisay. Marka waxaa hadda process ah xeerkii lagu joojin lahaa gudniinka gabdhaha. Golaha wasiirada waa ansixiyey, haddana waxaan rajeynayaa golaha baarlamaanka in loo gudbiyo.
Aad baa umahadsan tahay, Ismaaciil. Waxaan siinayaa Naciima oo ka socota wasaaradda caafimaadka. Muxuu yahay dhibaatooyinka caafimaad uu leeyahay gudniinkan gabdhaha waxyeelay oo ka wasaarad ahaan aad usoo gudbinaysaan bulshada caawa idin daawani doonta iyo kuwa weliba jooga hadduu Ilaah yara?
Haddaan ka hadlo dhibaatooyinka uu leeyahay caafimaad gudniinka gabdhaha waxyeeleeya, dhibaatooyin badan buu u leeyahay gabdhaha, oo waxaa ka mid a gabdhaha markii waxaa lagu sameeya inay dhiig baxaan, inay hooyada markay dhalayso kale isku go'do, in gabadhoo kale markii la guursado ay dhib kala kulanto. Dhibaatooyinkiisa aad bay u fara badan yihiin, lama soo koobi karo. Xataa wuxuu sababaa markii gabadha la gudayo inay shoog qaado, uu sababo inay gabadhu dhimato. Marka dhibaatooyinka caafimaadka halkaa laguma soo koobi karo. Wasaaradda caafimaadka waxay u taagan tahay inay wax kasta oo dhibaatooyina oo gudniinka caafimaadka ay ka hortagto. Waxay kaloo sameysay strategy anti-medicalization la dhaho wasaaradda caafimaadka.
Waxay u taagan tahay inuusan sameyn qof shaqaale caafimaada, inaan lagu sameyn xarun caafimaada, inaan lagu sameyn qalab caafimaada. Wasaaraddu waxay ka soo saartay go'aan in qofkii sameeya ama lagu arka xarun caafimaad oo sameynayso in tallaabo sharciga laga qaado.
Cabdulqaadirow, muxuu yahay doorka dhalinyarada aqoon-yahanka ee Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyeed ee ka ciribtirka iyo ka hortaga gudniinkan gabdhaha waxyeeleeyo?
Doorka aqoon-yahanka iyo culimada iyo waxgaradka ee Soomaalida ama Puntland si gooni ah, anigu waxa weeyaan ma jiro lama dhihi karo oo door baa jira, laakiin waa door hooseeya wey xaqiiqatan la sheego. Asxaabta kale oo dhan wasaaradaha iyo war fiican oo mataqaanaa qurux badan bay noo sheegeen, laakiin waaqaca halkan ka jira marka weliba aqoon-yahanka la eego, waa dhici kartaa wasaaradahan waa arkay wax badan baan wada shaqeynay, Aamino iyo Ismaaciil iyo kulli caafimaadka wax fiican bay qabteen, laakiin dhibaatada ugu weyna jirtaa waxa weeyaan kaalimaha aan isleeyahay way maqan yihiin ama ugu yaraan way hooseeyaan. Waa kaalinta aqoon-yahanka, ama culimada ha noqdaan oo culimadu aqoon-yahankay ka mid yihiin, ama ha noqdaan dadkan kale oo aqoonta maadigaa bartay oo diinigana yaqaan. Dad badan waxaa jira maadigana yaqaan, diinigana yaqaan, oo dhibaatada bahalkan leeyahay garanaya, laakiin mushkilada ugu weyn haysataa waxa weeye haddaad tiraahid kaalay nagala qaybgal ama dood ama outreachkaan tegaynaa, bannaankaan u baxaynaa, dadkaan ka wacyigelinaynaa, volunteerism qaab noocaas oo kale ah, waxay ku leeyihiin waaba wax xaaraan ah, wax laga hadli kara maaha. Marka ma garanayo aniga meesha ay ka keeneen arrintaa iyada, laakiin waxaan aaminsanahay aqoon-yahanka Puntland ama kan Soomaaliyeed gudniinka gabdhaha dhibaatooyinkaas la arkay leh miisaankii la rabay ma aysan siin.
Aad baa mahadsantahay, Cabdiqaadir. Faaduma, waxaa tahay u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ah kuna dhex jirta haweenka. Maxay tahay weli sababta uu cirib tirmi la'yahay gudniinkan gabdhaha waxyeelaya?
Waxa weeye anagu haddaan nahay haweenka ama ururada haweenka ama wasaaradda haweenkaba, dadaal badan baa waxaa lala soo maray in barnaamijka gudniinka gabdhaha marba xilli buu maraayay, gudniinka fircooniga, sunna kabiir in la yidhahdo, sunna saqiir in la yidhaahdo. Waxa weeye wasaaraddu waxay diiradda saartay in gabar waa hooyo masiirkii dalka iyo dadka ah oo waxa waayo in la badbaadiyo. Waxaa jirtay xilli ganacsi u ahaa oo laga ganacsan jiray gabadha gudniinkeeda, oo hooyooyin ka ganacsadaa aysan jireen, oo hooyooyinkaas waxay ku qaadan jireen lacag, baadiyahay aadi jireen, ari bay ka soo guran jireen, guryahay ku dhisan jireen. Dee wax ganacsi oo dadka laga ganacsado aysan ahayn. Waxaa jirtay inaan barnaamijkan sidaynu caawa u fadhino oo kale inaan laba dhagaysan jirin oo rag iyo dumartooni ayna iska imaan jirin. Laakiin wasaaradda haweenku waxay dadaal dheeraada u gashay ilaa iyo intii wasaaradda la asaasay in ay heerka uu maanta joogo wacyigelin badan. Annagu waxaan joognaa gobolka Haylaan, waa dhul badan oo waxaweeye la yidhaahdo waa dhulka laamiga ka dansan, maamul daadejinta u baahan. Ilaa baadiyihiisa waxaa lasoo gaarsiiyey wacyigelinta gudniinka gabdhaha waxyeeleeya. Sidaa darteed markii xilligaas iyo xilligan farqi dheer u kala dhexeeya. Hadda waxay meel fiican baa wax lasoo gaarsiiyey. Markii hore gudniinka annagu waxaweye dadkii waxaanu ahay dhibtiisu ay taabatay oo soo gaaray. Suuxiyo irbad suuxisaa ma lahayn, dhakhtar ma lahayn. Islaam baa naloo ku yeeray, waxay sidataa mufag mindi sidataa, waxayna saartay meel yaroo maxdina oo waxay tiri halkaa jiifsada. Cidna qabanayso iyo cidna aaminsanayso midna ma aysan jirin. Jirkayagii annagoo arkayno aan irbad lahayn, dawo lahayn, waxba lahayn bayna suuxisay. Waxaan u malaynaynaa caafimaad darrada aanu ka qaadnay annagoo gabdho yaryara baan dhalmadays noqonnay. Waxaana sababay waxa weeye waa gudniinka gabdhaha waxyeeleeya. Meeqo hooyo oo gabarah baa hal mar intay caadadii heshay weyday oo gudniinka kuwa xirmayba intay bahalkeeyey.
Aadaa u mahadsan tahay, Aamine Maxamuud, agaasimaha waaxda ka hortaga tacdiyada. Maxay tahay sababta looga gungaari laayahay weli ciribtirkan gudniinka? Wasaaradda haweenku muddo ayay soo wada howlahan, marka maxay tahay sababtu?
Bismillaah. Runtii wax walba oo adduunka jira, ama dhaqanada ha noqoto ama ha noqoto waxyaabo la rabo in la jebiyo buundo adag oo xilli dheer soo qaadatay, waxay u baahan tahay runtii waqti. Gudniinka marka laga hadlo waa dhaqamada Soomaalida ama Afrika ama dalal badan oo aan Islaam ahayn ama kuwa Islaam ah labadaba ay sameeyaan. Waxay ku qaadatay iyaga laftirkooda ka shaqayntoodu xilli dheer oo runtii ay bulshooyinkaasi dhinacyo badan wax iska tuseen. Bulshadeeni 100% ma wada fahansana, ma yaqaanaan dhibaatada uu leeyahay. Marka markii la rabo in wax laga gudbo, khasab maaha inaad dadkii oo dhan aa wada kasbatid oo Puntland iyo Soomaaliya iyo guud ahaanba in la joojiyo, laakiin waxaa muhiim ah in aad calal aqal fikirkaaga ama wacyigelintaada ay gaarto qoys. Qoyskaasoo dhan inay kuwada fahmaanna muhiim maahane, waa inaad nuxurka qoyskaas aa heshid. Annaga Puntland caqabada jirta marka hadeer la helo maantoo kale, markaan TV-yadana laga daawado, waxaa dhici karta in la helo dad badan oo ayaguna annaga fikirkeeni kasoo horjeeda. Annaga marka guul baan u aragnaa in la helo waxaa ka sheekeynaysa dad kasoo horjeeda, sababtaa markaa rabtid inaad wax ka guungaartid ama aad waxyaabo aad rabtid inaad ka shaqaystay aad ku guulaysatid, waa inaad heshaa positive side iyo negative side labadaba, dadku taageersan iyo dadku diidan. Haddii kulamaa waxa aad ka shaqaynaysa lagu murmo, waa la fahme. Wax lagu murmayaba haddaa aragtid, wax uun fahana baa la helay. Marka guulo fiican baa la gaaray, wax badan baa qabsoomay, shaqooyin badan oo ku saabsan ka hortagga iyo joojinta gudniinka gabdhaha loo geysto guud ahaanba, waxyeelo iyo waxyeelo la-aanba. Waa gudniin, waa gudniin, dhibaatooyinkiisana waxa isbarayna maaha. Caqabadaha jira oo runtii hadeer mararka qeybtooda iska jira waxay tahay, waxaa la isla qirsan yahay guud ahaan qoys walba ama gabar walba ama aabbo kasta ama wiil walba oo Soomaaliyeed inuu dhib leeyahay, waa la isla qira. Waxaan aaminsanahay haddii aan waqti dheer gelino in guul laga gaarayo. Marka soo far hadeer waxaa la haystaa guulo badan. Waxaa lagu maaragtay la taagan yahay stage ah ha la ansixiyo. Marka waxaan aaminsanahay wax yaroo dhimanna insha Allah inay dhammaan doonaan oo mar uun la gaari doono iyadoo la cirib tiray. Waa mahadsantihiin. Salaam calaykum.
Agaasime Ismaaciil, xeer hore baa jiray oo baarlamaanka iyo golaha wasiiradaba ansixiyeen. Maxay tahay sababta aad xeerkan kale usoo saarteen isagoona kii hore aanba lagu dhaqminba?
Xeerkii hore la soo saaray wuxuu odhanayay xeerka joojinta gudniin gabdhaha ee sunniga ah, macnaha gabdhaha in loo gudo si sunni ah. Marka xeerka markii la sameynayo, kow waxaa loo sameeyaa erebixin, waxaa loo sameeyaa mabaadi, waxaa loo sameeyaa ujeeddu inuu xeerku leeyahay. Kabacdina waxaa la gudagelayaa qodobada xeerka. Qodob koowaad saasuu odhanaya, qodob kalaad saas odhanaya. Wasaaradda Cadaaladda hadda xeer kasta oo golaha xukuumadda loo gudbinayo wasaaraddu soo maraa, annagaa dib u fiirnaa. Marka wasaaradaha noo soo gudbiyaan dib aan u fiirna. Waxaan ka fiirinaa: kow, xeerkaani muwaafaqsan yahay lambaro shareeca Islaamka? Labo, waxaan fiirinaa muwaafaqsan yahay dasaatiirta dalka u degsan, dastuurka dowladda Puntland, kan federaalka? Saddex, waxaan ka fiirinaa maadaama aan nahay dowlad oo aan matalayn nidaam dowladeed, waa in qawaaninta caalamiga ah asagaan ka fiirinaa oo shareeca Islaamka aan ka hor imaanayn. Marka intaan ka fiirino, waan review gareyno, baan kabacdi waxaan ku celinaa wasaaraddii markaa noo soo dirtay ama hay'addii noo soo dirtay, kabacdina golaha xukuumadda la tegaysa. Marka xeerkaasi waxaa xeer si degdeg ah loo ansixiyey. Xeer wuxuu ahaa xeer ka ratimay markaasi isku dhac ama kasoo horjeed loo ansixiyuu ahaa. Marka gebigiisaba waa dhowr qodob. Marka Taas waa qodob.
Aada mahadsan tahay, Agaasim Ismaaciil. Naciimay, waxaa la sheegtee adugu ay sheegteen in maaragtay wasaaradda caafimaadka ay soo saartay xeerar la dhahayo qofka caafimaad ku takhasuso inuusan gudin. Dadka baadiyaha ayaa dhibaatooyinkaa sameeya. Ka wasaarad ahaan marka maxaad dadkaas aada u qorshayseen, maadaama ay waxyeelo badan oo caafimaad sida ay sheegeen ka qaybgalayaashu ay soo gudbiyeen?
Bismillah, dadka waxay u qorsheysay wasaaradda community awareness, waxay u sameysay wacyigelin bulsho. Waxay tagtay gobolada Puntland oo dhan, waxay tagtay tuulooyinkoodii. Xataa waxaa la sameeyey baanalo fariimo ka turjumaya gudniinkii oo sawiradii ay ku dhegsan yihiin gabdhaha dhibaatooyinka kasoo gaaray iyo waxyaabaha ay kala kulmaan. Wacyigelinta wasaaradda caafimaadka ilaa hadda way wadaa oo meel kastay ka wadaa. Marka dhulka fog ee baadiyaha waxaan ku gaarnay wacyigelintaas inaan u sheegno hooyooyinka, inaan ka wacyigelino, oo waxaan hooyooyinka sameeyo waa hooyooyin TBA ah oo bahalkii dhaqameed ah baa sameeyo. Waxaan ka wacyigelinay inay waxaan iska daayaan oo shaqo kale oo shaqo abuur ah ay sameystaan, maadaama oo waxaan dhibaatooyin ay yihiin. Qaybtood waan ku guuleysanay inay iska daayaan.
Badanka dadka sameeya waa umulisooyin iyo dadka gudniinka gadaa. Marka dhankii kale ee wasaaradda caafimaadka waad uga faa'iidaysataa dadka baadiyaha fogfog degan, dhankan kale maxaad wacyigelinoo marka ka siisaa?
Dhanka caafimaadka waxaan wacyigelin ka siina, waxaan booqanay xarumaheena oo ku yaala sagaalka gobol oo Puntland. Waxaan geynay annagoo wadno fariimihii caafimaadka in aan waxaan u sheegnay lagu sameyn karin xarun caafimaad oon lagu gudin. Waxaan iyaga laftigooda u sheegnay qayb aan fahansaneyn dadka xarumaha caafimaadka jooga dhibaatooyinka ay leeyihiin, maadaama wasaaradda caafimaadka ay u taagan tahay intay wixii dhiba ay dadka ka daaweyso, ay u taagan tahay caafimaadkii. Waxaan u sheegnay ayaga laftigooda, wacyigelintaas waan siinay. Wasaaradda amare ay soo saartay warqadahaasaan u geynay inaysan dib dambe u sameyn karin, xarunta caafimaadkana aan lagu sameyn karin, qof dhakhtara uu sameyn karin, qalabka caafimaadkana aan lagu sameyn karin.
Dhanka diinta Islaamka maxay ka qabtaa horta gudniinkan nooceesa maaragtay bannaan? In badan waa lagu muransan yahay. Marka waa dhankee dhanka bannaan, adiga oo dhana culimadii ka dhana aqoon-yahankii dhalinyarada qaybka hawdooda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Markaan aada usoo koobo, horta culimmada islaamku qadiiman waagii hore madaahibta afarta ay kala duwan way isku khilaafeen. Qolo dhahda waa waajib oo ay u badan tahay qolada tan hadda Shaaficiyada inagu aynu u badannahay, oo keenaya factor weyn ka ah haddeer in mataqaanaa in bahalka aada loogu sii dheganaado, waxyaabaha saameynta yeeshay ka mida marka dhaqanka laga soo tago. Qolyo kale waxay u arkaan iyaguna mataqaanaa inuu yahay sunne oo uusan waajib ahayn. Qolo kalena waxay u arkaan sunne iyo waajib midna inaanu ahayn, makramo ama manduub ama ibaaxa inay gaarsiiyaan. Marka aqwaasha laisku soo aruuriyo, kan haddeer Soomaaliya ka jira sunnana maaha, waajibna maaha, diinna maaha, akhlaaqna maaha. Horta isaga waa in dadku ay isla ogaadaan oo laysla bahalkeeyo. Marka la leeyahay gudniin baa sunno ah ama gudniin baa waajib ah, gudniinka dalkeenna yaalla markaan baaray, anu Hargeysaan tegey, Xamar baan tegey, waxa weeyaan halkan Puntland oo dhan baan maray, outreachka oo dhan, fieldiyada wax badan oo research aan samaynay oo ogaanay oo xataa culimmadu ku jiraan. Waxaan soo ogaanay waxa dalkeenna laga sameeyo yaan wadaadna kuugu sheegin waa sunne ama waa waajib ama muxuu ahaaye waa bahalkii. Wax waajibna maaha, sunnana maaha, bal waa diin darro iyo akhlaaq xumo wey meeshii u dambeysay. Sababtoo dadka kan waa qofka jirkiisii ama bini aadanka xubintiisii ugu muhiimsanayd oo mataqaanaa sidii la raba laga yeelayo inta dad jaahila loo dhiibo qof indhala. Waxaana la soo ogaaday xaqiiqatan gudniinkan culimmadu markay fadwo ka soo saartay Puntland, wax badan baa fadwo laga soo saaray, waxaa la isla gartay in la joojiyo noocuu yahayba.
Aada iyo aad baa u mahadsantihiin daawadayaal. Weli waxaad la socotaan doodii ku saabsaneyd caqabadaha hortaagan ciribtirka gudniinka gabdhaha waxyeeleeya. Haatana waxaan siinaynaa ka qaybgalayaasha barnaamijka si ay usoo weydiiyaan su-aalo la xiriira doodan haddii la yiraahdo.
Mahadsantihiin. Magaca waa Iftaax Shingamaas. Waxaan rabi lahaa hortii doodahaygu iyo soo jeedintiisu su-aalo badan kuma qotamaan, keliya suggestion iyo macluumaad iyo xog yar. Problemska iyo consequenceska uu keeno bahalkan, either physical either mental, intaba hadday tahay uu keeno. Haddaan ku hormaro physical, gabadha damage uu keeno kolleyda xubinta ama inta badan meelaha maruudka marka la sameynayo female genital mutilationka ama FGM ka waxa la dhaho, waxaa la jaraa ama marka koowaad la tagaa waxaa waye waa organka clitoriska.
Sidana waa xubin caadi oo jirto oo jirkeena biniaadanka ama dumarka ka mida oo dee shaqo caadi oo qabta oo nerve cells leh, oo dabcan waxaa la sameeya, waxaa xataa la qiyaasaa marka la fiirinayo waxa la yidhaahdo vaginaha, vulvaha ama afkan kore oo dumarku leeyihiin iyo organiskan u koreeya, neerfayaasha u badan meesha ay yimaadaan waxaa waaye waa clitoriska ama organka clitoriska. Haddii marka la jaro kale stageyaa jira oo la kala sameeyo ay Soomaalidana sameyso, oo ugu horeeya waxaa weeye in marka clitoriska la sameeyo oo waxa la dhahaan clitoridectomy ama remove lagu sameeyo, in labia majoraha sidoo kale ayana la taabto oo ama geesihii la xoqo, in markaa la tolo, yani stageyaas oo dhan bay sameeyaan. Marka ani waxaan arkay hadda muddo aan sii fogeyn gabar yar goboladana Puntland. Markaas hay-ad markaas tiim caafimaad baan la socday, meel baan tagnay. Marka gabar yar baa waxaa lagu sameeyey FGM-kaas oo weliba stage 3 markaas ah, inta la sameeyey clitoriska la taray oo labia majora, labia minora, kadibna suture loo raaciyay ama stitching loo raaciyay oo la tolay markaas, oo markaas wixii laga spacekii dhammaaba wax aad u yar oo dalool iyo ama space aad u yar loo soo reebay, bal ay culays ku tahay markaa xataa gabadhii ama kaadidii ama ay dhiiggii sii dayso. Marka cidda gudaysana, sida hadda la sheegay, xogta lagu sheegay, cidda inta badan samaysa waxa waa dad non professional ama aqoon u lahayn ama aan fahansanaynba wixii. Gabadheed marka maama guday ah, weliba ma hooyooyinkan waxa way sameeyey inta badan waxaa la dhaho TBA da ka shaqeeya ama waxaa la dhaho traditional birth attendantga ama umuliso guryeenka waxaa la dhaho guryaha taga. Marka gabadhii yarayd sidii baa loo sameeyey, deetana qalabka contaminated ahaa, gabadhii waxa weeye infection bay qaaday weliba aada u fara badan ayay samaysay. Gabadhii tetana haddana isagoo askan infectionka markuu raacay jirkeedii, tetanadii ayana gabadhii waa develop garaysay, oo qalabkii la isticmaalaya isaguna ayaa wuxuu qalab tetana ah. Gabadhii markaas marka dambe final maxay shibaasilaaway, sababtuna waxay ahayd waxaa weeye waa gudniinkaas. Marka way dhimatay gabadhaas.
In badan ilaa 88-dii Soomaaliyana waa laga shaqaynayay dhibaatadan gudniinku oo dhibaatada gabdhaha. Wax annagu gudniin ma oran karne, gabdhaha la khasaaranayo oo la dhibaataynayo oo dhimanayo oo la dilayo baan anigu leeyahay. Iyaanba meel bay soo harsanaysay. Maanta magaalooyinka meel xoogaa roon baynu maraynaa. Ilaa teetanadaas hadda wiilku sheegay wax jira weeye, sababta ah wax teed wixii hore wax ku qabteen, wixii hore wax ku qabteen bay wax ku samaysan jireen hadday rabaan. Waxa weeye anigu waxaan is horta laba qodobba waa jiraan. Horta wacyigelintu waa yarta, waa caddaynaya in wacyigelintu yarta. Anigu dhul badan oo aan la tegin baan ogahay, lama tago dugsiyada, sida haddaba uu sheegaya Cabdiqaadir. Horta dugsiyada lama tago gabdhaha yaryar markay dugsiyada, macallimiinta dugsiyada oo gabdhaha yaryar qur-aanka bara oo dugsiyada xanaanooyinka oo gabdhuhu intay 4 jirka, 5 jirka, 6 jirka ilaa 8 jirka ilaa 12 jirka ay joogaan lama tago dugsiyadii. Waxaa rabaa macallimiinta in la wacyigeliyo, cashar inay ku daraan, dhibaatadan ay gabdhaha u sheegaan. Gabar waliba hooyadeeda u sheegaysaa, aabaheeda u sheegaysaa, walaasheeda u sheegaysaa, gurigii bay tegaysaa. Horta waxa weeye dugsiyada xanaanada carruur gabdhaha yaryar dhigtaaniin iyo quraamada macallimiinta qur-aanka, sababta culimadiina weeye halkaa wacyigelinta hala gaarsiiyo.
Aamino, wacyigelinta ugu badan ee bulshada sheegaya waxaa la sheegay inaysan meelaha fogfog aysan weli gaarsiisanayn. Maxay tahay sababta ay wasaaradda cadaaladda, haweenka iyo caafimaadka idinkoo ka dowladda ka joogay waradii haweenka aan loo gaari laayahay goobaha fogfog, islamarkaana aanan dadka aysan ku baraarugsanayn gudniinkan hadda magaalooyinka lagu baraarugsan yahay?
Midka miyiga runtii approach fiican baan qaadanay xiliyadii wacyigelinta iyo baahinta joojinta gudniinka gabdhaha ee degmooyinka fogfog. Qaabka keliya ee dadka miyiga jooga wacyigelinta loo gaarsiin jiray ama loo gaarsiiyana waxay ahayd in loo daaro documentary ama filin ka sheekeynaya dhibaatada uu leeyahay gudniinka, gabadhu waxyaabaha ay marayso, marxaladaha runtii kala duwan ee soo wajaha. Inta badanna waxaa dhici karta maanta markii degmo ama tuulo ama baadiye miyiga fog laga sameeyey, haddaa kusoo laabatay bil kadib aysan deganeyn. Waxay noo ahayd guurguurkaas runtii opportunity, sababtoo ah shalay haddaa reer wacyigelin siisay oo haddana maantana aad dad kale heshay, waxay ahayd fursad fiican. Ma dhihi karno 100% bulshadii waa la gaaray, Laakiin waxaan hubaal ah in runtii wacyigelinta goobaha fogfog la gaarsiiyey. Saddexda wasaaradood marka laga soo tago, waxaa jira runtii hay'ado maxali ah ama international NGOs ama UN agencies ha noqoto, dhammaan hay'ado ka shaqeeya arrimaha gaarsiinta wacyigelinta goobaha fogfog. Waxayna ku howlan yihiin runtii in meel walba la gaarsiiyo wacyigelinta, sababtoo ah markii uu soo baxayo sharci, waxaa hubaal ah sharcigaasi wuxuu yeelan doonaa ciqaab. Waxaa looga baahan yahay marka wasaaradda iyo guud ahaan bulshadaba in aan baahino. Dad kasta oo aan tababar ama wacyigelin siinana waxaan kula talinaa inay dib ayaguna wacyigelintii usii gaarsiiyaan bulsho badan. Baraaruga ah dhibaatada uu leeyahay gudniinka, waxaan isla qirsanayaa haddeer inuu runtii wax meel walba gaaray ay tahay, marka laga reebo sida magaalooyinka iyo tuulooyinka waaweyn uu u gaaray. Miyiga fog waxaa dhici karta in qoyskii qof ka mid ah uu maqlay, haddaysanba laba ama saddex aan laga helin. Marka mar walba xeerka ama ciqaabta soo bixi doonta waxaa dhinac socon doona oo aan marna laga caashisi doonin wacyigelintii. Wacyigelintuna waxay noqon doontaa continuation ama wax socda oo aan la joojin.
Golaha wasiirada Puntland waxay ansixiyeen xeerka ay dhowaan ay gudbisay wasaaradda cadaaladda, haweenka iyo caafimaadka, baarlamaankiina weliba gaarin. Hadduu gaaro, maxaa idinka qorshaysan? Hadda halkeebuu marayaa? Gabagabadiina way tahay.
Baarlamaanku runtii waxaan ka haysanaa kalsooni aada u badan, waxaanan ka qabnaa runtii kalsooni aada u ballaaran oo aan ugu kalsoonnahay in haddii xeerkaasi uu soo gaaro, annagoo og wax diinta lidku ah inuusan ku jirin, annagoo og wax bulshada lidku ah inuusan ku jirin, annagoo sidoo kale og wax runtii dhaqankeena lidku ah inuusan ku jirin, baan waxaan ka rajeynaynaa inay ansixiyaan, kadibna loo sameeyo dhaqangelin cad, ganaax ama ciqaab u noqota dadka caadaystay runtii inay gabdhaha yaryar dhibaateeyaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay sanadkan, sanadkii lasoo dhaafay, weli sanadkan rikoodhkii sanadka maanan diyaarin, sababtoo ah waaba bilowba, laakiin dhimashada uu sababay FGM-ku ilaa saddex kiis bay ahaayeen. Waxaana ka rajeynaynaa insha Allah in dhowaan aan runtii u dabaaldegi doono sidii aan ugu dabaaldegna 2014-kii 8 March ansixintii siyaasadda joojinta gudniinka guud ahaan gabdhaha. Isagana markaan helno xeer dhammaystiranna uu runtii si fiican u dhaqangeli doono. Mahadsantiin.
Aad baa u mahadsantihiin. Su-aasha u dambeysa ee dhammaantii aan weydiin doonana waxa waaye xalka ee lagu joojin karo gudniinkan gabdhaha waxyeeleeya.
Dhaqso kuma joogsanayo. Wacyigelinta waa in la wadaa, bulshada waa inay wadaa, guryaha laga bilaabaa, xaafadaha laga bilaabaa, sida uu wiilka walaalkan sheegaya Cabdiqaadir, masaajidada laftigeeda in lagu soo daro, sida khudbooyinka oo kale, jimcahoo kale. Dadka masaajidada iyo diinta aad bay u jecel yihiin inay wax ka maqlaan. Marka waxaan idinku baraarujinayaa idinkana inaad wacyigelinta sii wadaan. Annagana kanda dowlad ahaan waan sii wadaynaa wacyigelinta. Waxaan u naxeena waa ciyaalkeena. Intaasaan kusoo gudbi.
Xalka u dambeeya waxa weeye in hooyooyinku iyo ayeeyada iyo aabbaha iyo gabadha la gudaayo dhammaan ku baraarugaanin in ay halis tahay gudniinka gabdhaha waxyeeleeya, oo wacyigelinta, sida walaalahay sheegeen, ay guriga ay ka bilaabato. Bulsho markay guriga ka bilaabato meel dheer gaari kadhaa. Haddii hooyadu xakamayso waa xakameynaya, laakiin inta hooyadu sii wado wax inoo hagaagaya ma jiraan. Laakiin hooyooyinku waa inay qaataanin in subxaana Ilaahay subxaana qaadira waxa weye jirka gabadha Ilaahay dumarka intaasoo suuradood buu Ilaahay ku sheegay Qur-aankiisa, gabadhba kaga hadlay suuratu Nisaa. Gabdhaha waa in gabdhuhu ay hooyada badbaadisaan maalinta qiyaamaha loo qabsan in gabadheeda ay waxyeesho. Marka annagu haddaan hooyooyin nahay, ururadii haweenka nahay, wasaaradii nahay, dhammaan hooyada guriga joogta waa inay barnaamijka iyadu xakamaysaa. Wasaaradda caafimaadku waa inoo sheegtay dhibtay leedahay, wasaaradda cadaaladda waa inoo sheegtay, wasaaradda haweenku waaba ku taagantay dhibta jiraysa. Saxaafaddana waa in laga xoojiyaa, bahda saxaafadda waa in la helaa toddobaadkiiba hal mar barnaamijkaas waxyeelada gabdhaha u geysanaya.
Iyadoo culimadii ka hadlayso barnaamijka saxaafadda waa in lagu dhiirigeliyaa oo barnaamij toddobaadla ah uu noqda, toddobaadkiiba maalin uu soo qaato, insha Allah.
Aniga xalka waxaan kusoo koobi lahaa laba qodob. Midda koowaad waxay tahay, bulshada markay iskaa wax ku qabso ku shaqayso way guuleysataa. Fahamkeenna, ka shaqaynteenna, xirfadda aan u leenahay, bulshadeennu siday u diyaarsan tahay, dhaliisha mararka qaybtooda aan idiin soo jeedinayno, waxaan rabnaa inaad aad runtii uga sii dheeraysaan meesha haddeer joogtaan. Maahane wax aad loogu farxay ahayd. Guulaha runtii aan ka helnay waxaa ka mid ahayd in annagu aanba niri gebi ahaanba dhibaatadaas jirta hala joojiyo, si bal loo helo xal dhab ah oo bulshadii lagu dhaqi karo. Kadib waxyaabihii kasoo baxay waxaa ka mid ahayd inay Puntland role model u tahay Soomaaliya oo dhan, inay Puntland hormuud u tahay maamulka keliya ee maantay siyaasad cad ka haysta inaan nahay. Intaas oo qorshe ah iyo shaqo ah maanan qabaneen haddaanan helin bulsho dhibaatada iyaguna og, saacaddaa usoo fadhiya 3 saaco habeenimo i dhegaysanaya, anigu aan u imaanayo inaan la hadla darteed u imaanayo, nala duubayo, warbixinna laga qaadayo. Waa qayb ka mid a sacrifice inaan hurtay waqtigaagii.
Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii ku saabsanaa falanqeynta caqabadaha hortaagan ciribtirka gudniinka gabdhaha waxyeeleeya. Waxay kala qayb qaadanaya oo aada ugu mahadcelinaya Aamine Maxamuud Nuur oo ah agaasimaha waaxda jandarka ee wasaaradda haweenka Puntland, Faadimo Maxamuud Yuusuf oo ah gudoomiyaha haweenka gobolka Haylaan, iyo Cabdiqaadir Diiri oo ah aqoon-yahanka dhalinyarada reer Puntland, iyo sidoo kale Naciima Axmed Cabdalle oo ka socotay wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan waaxda FGM-ka. Waa naga intaa barnaamijkii oo iska kaashanaya Wimsom Research iyo weliba Women Media Network. Inta aan ku kulmayno kan xiga, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.